Se wad ognahay, Liverpool sanadkii hore iyadoon waxba iibsan ayay liiga qaaday. Sanadkan ay ciyaaryahanno tiro badan soo iibsatay oo ay suuqa aada u gashay. Halkii ma kasii wadi kartaa mise way ku fashilmaysaa baad is leedahay?
Liverpool Isaaq bay keentay, 145 milyan wax ayay indhu ku dhubay keentay. Florian Wirtz bay keentay, 127 milyan wax ka sarreeya keentay. Waxay keentay ninka la yidhaahdo Nketiah, 95 milyan bay keentay, aanu qalminba. Xulka Faransiiska xitaa looguma yeedho. Iminka waxaa dhaawacmay Kolo Muani, waa lagu bedelay. Waxay keentay Frimpong, waa saaxiib fiican, waxay keentay 40 milyan bay soo siisatay. 47 milyan waxay soo siisatay kale la yidhaahdo Kerkez oo ka keentay Bournemouth. Labada ciyaartoy waa ciyaartoy isku overage, laakiinse haddaba ma la qabsan karaan mise lama qabsan karaan? Kubadda cagta maanta waxay yeelatay waxa la yidhaahdaa nidaam, saddex dhexa oo kubadda soo dilaya, saddex weerara. Sidaa daraaddeed maanta Kai Wirtz la yidhahdo Bayer Leverkusen buu ciyaariyay. Bayer Leverkusen inta badan waxay adeegsan jirtay shan difaaca, three back, waxaa haystay Alonso, marna saddex dhex ku ciyaartay, isagu free position buu ahaa. Maanta Wirtz 10 baa la dhigay, Szoboszlai kale waxaa la dhigay two. Mac Allister mana wala fadhiisay, mana wala soo ciyaarsay, inkastoo uu dhaawacyo qabo. Gravenberch waa saas ilaag. Kai Wirtz la yidhahdo korta lama haysto. Dhex hadduu uu ku ciyaaro Szoboszlai, Mac Allister iyo ninka la Gravenberch, weerar ka dhigo Salah iyo Gakpo Saaq, waxa laga yaabaa inay tartamaan. Wirtz meesha ka saaro, bedel mar walba ka dhigo. Laakiinse hadduu isaga fariisiyo, Mac Allister meesha uga saaro, dhib bay ku noqon.
Basalow, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ba ciyaaryahanno tiro badan bay keeneen oo suuqa iyaguba galeen. Iyaga maanay saameyn ku keeneen kuwaas?
Toni Kroos wuxuu yasay ninka la Isaaq, waxaana u yasay wuxuu yidhi maaha ciyaartoy aan garanayo. Waa beentiisa. Ciyaartoyga la yidhaahdo Wirtz oo Jarmal kasoo jeeday, isku wadan yihiin, ayaa wuxuu noqday rikoorka ugu sarreeya Liverpool ciyaartoy ugu qaatay soo iibsato, rikoorkaasi ku jabiyey. Saa daraaddeed yasitaan baa ku jira, uu ka cadhaysan yahay taas. Kooxda uga dhow ee maanta ka qaadi karta oo kooxda Chelsea la yidhaahdo. Chelsea baa ugu dhow maanta Liverpool inay league qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo muuqaygu idinka soo gaadhayo istuudiyaha telefishinka Saab waxaa igula sugan falaqeeye Basal oo alaabaad uga barateen inuu falaqeeyo ciyaaraha kala duwan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa kooxda Liverpool oo iyadu soo iibsatay ciyaaryahanno tiro badan, suuqana aada u gashay. Basal oo ugu horeyn uu kusoo dhaweynaya saaxiib, bal kooxda Liverpool maxaad wareed kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Caamir Cabdi Cabdilaahi, waan soo dhaweynayaa. Waxaan ka hadalnay Premier League amba kooxda Liverpool. Horta waa runtaa, Liverpool 400 iyo dhowr sideetan milyan bay waxay gelisay kooxda ay kooxda gelisay, iyadoo qudheeduna may gelin oo Liverpool Arsenal kalena waxay keentay ciyaartoy fara badan. Xagga City keentay, Tottenham baa keentay, Newcastle qudheeda iyaduna saas ah. Marka Europe League 2 billion wax ka badan buu geliyey Premier League, suuqa geliyey. Saa daraaddeed Liverpool ayaa ugu badan. Liverpool macalinkan haysta waa macalin doorka hore wuxuu keenay Federico Chiesa qura oo 15 milyan soo siistay. Markaa ciyaartoydii Klopp ku ciyaaray oo wuxuu sameeyey maskax buu adeegsaday ah in kooxdaas intuu la qabsanayo aanu keenin. Adigu wuxuu ku guuleystay liiga, waayo Arsenal kale la dhaawacay ayaa helay, City qudheeduna way islacday. Markaa kooxdaasi dee saaxiyo fara badan bay keentay. Marka waa sidaas.
Falaqeeye Basalow, se wad ognahay, Liverpool sanadkii hore iyadoon waxba iibsan ayay liiga qaaday. Sanadkan ay ciyaaryahanno tiro badan soo iibsatay oo ay suuqa aada u gashay. Halkii ma kasii wadi kartaa mise way ku fashilmaysaa baad is leedahay?
Caamirow, su'aal fiican baad weydiisay. Liverpool Isaaq bay keentay, 145 milyan wax ayay indhu ku dhubay keentay. Florian Wirtz bay keentay, 127 milyan wax ka sarreeya keentay. Waxay keentay ninka la yidhaahdo Nketiah, 95 milyan bay keentay, aanu qalminba. Xulka Faransiiska xitaa looguma yeedho. Iminka waxaa dhaawacmay Kolo Muani, waa lagu bedelay. Waxay keentay Frimpong, waa saaxiib fiican, waxay keentay 40 milyan bay soo siisatay. 47 milyan waxay soo siisatay kale la yidhaahdo Kerkez oo ka keentay Bournemouth. Labada ciyaartoy waa ciyaartoy isku overage, laakiinse haddaba ma la qabsan karaan mise lama qabsan karaan? Kubadda cagta maanta waxay yeelatay waxa la yidhaahdaa nidaam, saddex dhexa oo kubadda soo dilaya, saddex weerara. Sidaa daraaddeed maanta Kai Wirtz la yidhahdo Bayer Leverkusen buu ciyaariyay. Bayer Leverkusen inta badan waxay adeegsan jirtay shan difaaca, three back, waxaa haystay Alonso, marna saddex dhex ku ciyaartay, isagu free position buu ahaa. Maanta Wirtz 10 baa la dhigay, Szoboszlai kale waxaa la dhigay two. Mac Allister mana wala fadhiisay, mana wala soo ciyaarsay, inkastoo uu dhaawacyo qabo. Gravenberch waa saas ilaag. Kai Wirtz la yidhahdo korta lama haysto. Dhex hadduu uu ku ciyaaro Szoboszlai, Mac Allister iyo ninka la Gravenberch, weerar ka dhigo Salah iyo Gakpo Saaq, waxa laga yaabaa inay tartamaan.
Wirtz meesha ka saaro, bedel mar walba ka dhigo. Laakiinse hadduu isaga fariisiyo, Mac Allister meesha uga saaro, dhib bay ku noqonaysaa. Ciyaartooygaas meesha lama qabsan waayo 400 iyo dhowr iyo 80 milyan lacag ka badan bay gelisay. Waxaan aaminsanahay doorkan inay ku fashilmayso oo liiga aanay qaadi karaynin, inkastoo inay ku hordhacay, waayo Szoboszlai kale tuba la dhigayaa inkastoo Frimpong soo noqonayo. Gomez baa jooga, waxaa jooga Bradley, kama ciyaarsiiyo. Mid kale, ciyaartooyga tababarahan waa tababar qablaayiga Gakpo oo inta badan iska overage oo inta badan aan wax badan samayn ayuu ciyaarsiiyaa. Ninka laala Luis Diaz ayuu weeriyey, isaga dartii buu weeriyey, uu Bayern u tagay. Marka waxyaabo badan baa isku birbiraya, waayo Frimpong qudhiisoo dhaawacmay, tuuga wuxuu ka sii ciyaarsiinaya Szoboszlai in aan hadhow lagu dhaleecayn hadduu Bradley meesha lasii qabsado ama bahalkii kale. Waa sidaas. Marka kooxdaas inay ku fashilmayso ayaan aaminsanay.
Basalow, kooxaha Chelsea iyo Arsenal ba ciyaaryahanno tiro badan bay keeneen oo suuqa iyaguba galeen. Iyaga maanay saameyn ku keeneen kuwaas?
Waa runtaa, Camar Cabdisha Cabdilahow, waxaad igu tiri kuwaas may ku fashilmaynin. Arsenal sanadkii saddexdii sano u dambeeyey kaalinta labaad bay gashay, waa sax. Saa daraaddeed iyadu haddii ku fashilantay, haddii kaleba dee kaalinta labaad bay gelisay. Ka gudub. Man City kale iyadoo saxiix fara badan bay keentay. Waar taa marka laga tago, kooxda uga dhow ee maanta ka qaadi karta oo kooxda Chelsea la yidhaahdo. Chelsea baa ugu dhow maanta Liverpool inay league qaado. Marka waa sidaas. Dhinaca kale waxaan aananay ninka la yidhaahdo Toni Kroos. Toni Kroos wuxuu yasay ninka la yidhaahdo Isaaq, waxaana u yasay wuxuu yidhi maaha ciyaartoy aan garanayo. Waa beentiisa. Ciyaartoyga la yidhaahdo Wirtz oo Jarmal ka soo jeeday, isku wadan yihiin, ayaa wuxuu noqday rikoorka ugu sarreeya Liverpool ciyaartoy ugu qaatay soo jirto, rikoorkaasi ku jabiyey. Saa daraaddeed yasitaan baa ku jira, uu ka cadhaysan yahay taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.